Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, seetiima fiicantiin? Xaaladihiina ka warama? Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabay, waxay inii sidaa maanta, maasha Allah, quraac yar oo iska basiid ah oo maaragtay haddaad iscaateynayso iyo maaragtay haddaad iska ilaalinayso miisaan horey aa iskaga riday inuu kugu soo laamo. Quraacda aa ku quraacani quraac sidee noqoni kartaa iyo maxaa ku wanaagsan? Su-aashaasoo liisoo weydiiyey mar badan, insha Allah niiga jawaabayaa. Quraacda badana aniga aan maaragtay aan ku quraacdo, hadday kasoo tago oo maaragtay dhanka herbalka hadda kasoo tago, alaabtan kale aan dhexgashada, insha Allah. Sidaad maaragtay u dhexgashan lahayd haddaad maaragtay aad caajistid oo quraacda ka caajistid, waxaa samaysan la isku hagaajisan, laakiin alaab yar oo gurigaada aad ka waayni karin oo mar walba gurigaada hortaalo ood maaragtay waxaad iska cuni kartaad. Mooska waa iska cuni jirnay soomaan, laakiin waxyaalo lagu sameeyaa jirta oo quraacna kuu gelaayo, insha Allah biidnillahi kariimka. Faa'iideysta. Inta waxaan ku kala haysanaa nus koob boorash ah, hal galaas oo biyo ah, waxyar oo milix ah, hal xab oo moos ah iyo waxaan haysaa qorfaha riiqan, insha Allah. Intaasaan ka sameyn rabaa iyo koob caano ah. Hadhowdina dusha waxaan kasoo saarayaa gobolkii mooska aan ka reebay. Mooska kuma la darayo, gobol aan ka reebayaa. Gobolka mooska iyo timir, wax sokor uma lagu darayo, insha Allah. Haddaba ujeedin, gobol moosa kusoo daray, boorashtina waa kusoo daray oo maaragtaye waa boorashta aad aadaan u jajabsaneen oo xoogaa noolnool oo qamadiida, insha Allah. Koobkii magalaaska biyahan kusoo daray, saas aan maaragtay digsiga usoo saaray. Hadda dabka waa ka yareyne, maadaama moos ku jiro inuu digsiga kaaga dhagaa laga yaabaa. Marka dabka hadduu maaragtay dabkaada lambar 1 ugu yaryahay, kowgaas la geysanaysaa. Kadibna insha Allah waxaan sameynayaa waxyar oo milixda waan kusoo darsanaynaa, insha Allah. Nus koob oo caanana, insha Allah, markay saas u korto ayaan kusoo dari doonaa. Biyahana waxay qaadanaysaa maaragtay galaas iyo haaf ay qaadane, haaf kadib aan uga soo darsani doonaa, insha Allah. Waad arkaysaan. Marka asxaabey, quraacdan waa quraac maaragtay jirkaadana maaragtay waxtar u yeeleyso. Haddaad gym aadaysana, markaa gymka qaadayso, energy badanaa ka helaysaa. Gymka waa qaadi kartaa, rag iyo dumarba. Haddaad jiiminayso way ku wanaagsan tahay inaa intan isku samaysid salaadii hore adoo afkaada qabtid aada cuntid. Gym haddaa aadayso aad gymkaada aadid, haddaa gym aadaynina diyaar waaye, maasha Allah. Khaasadan ragga gymka aado u wanaagsan tahay oo markaa biraha qaqaado, maasha Allah. Quraac wanaagsan oo subaxii dhag intaa hadduu ka siiyo qofkii, biraha culeyskooda uu qaadi karaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa niisoo kala tuuro. Su-aasha inta isoo weydiisana waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan commentiga ugu soo qortaan, insha Allah. Marka i waysaana luuqa isku soo dhigtaan adaa niga mahad celinaya. Marka manii ilooyin, waa ikanaa, insha Allah. Mashquul darteeda lagu jiray. Marka insha Allah waa kana. Hadda waa ujeedeen, nus koobka biyaan kusoo darsanay. Waxoogaa ay qaadanaysaa waqti in waxay qaadanaysaa 7 minute intaa ka karinayso, laakiin dabka haddaa ka yaraysidna waa ka bixi kartaa, danahaada kasoo qabsan kartaa, wayna kuu saarnaanaysaa, mana ka halaabayso. Marka insha Allah saasaa urarogaya, daqiiqadba daqiiqada urarogaya. Say noogu soo bixi doontan, insha Allah, waa arkaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, ina noogu soo baxaysaa. Marka waxaa inay leeyahay daawasho wacan inay leeyahay intaan isku soo laameynana. Maasha Allah asxaabey, hadda waxoogaa way noo soo bislaatay. Kadibna waa kaasa caanihii nus koobkii ayaan ku daranay. Waxoogaa waxaan rabnaa inay maaragtay nafaqo noogu yeesho caanaha. Waa ogtiin, vitamin D-ga ayaa laga helaa, lafaha kobciya, insha Allah. Muhiim waaye subaxii inaad goob caano cabtid. Haddaa cabi weysan, inaad cuntada saa ugu dhex qasatid waa shay kuu muhiima, insha Allah. Naftaadana wax u tareysa, lafahaadana kobcinaysa, insha Allah.
Ka faa'iidaysi wacan aan leeyahay. Hadda way noo kartay, waana ka dejinaynaa mardhow, waan ka dejinaynaa insha Allah. Wax yaraa noo dhiman, waan sugaynaa inta kasoo badbadayso insha Allah biidni Illahi alkariim. Maasha Allah, inoogu soo baxayso qurux badan. Wax aad doontay saaro. Mooskana waa ogtihiin fitamiinyaasha laga helo, khaasatan mooska haddaad cunistiisa aad badsatid, waxaa waaye dhanka caateyskana waa lasku caatey. Waliba khaasatan mooska aan aad u karin oona waxoogaa karay, aana saa-id u karin, aad baa loogu caatoobaa. Intaa is caataynayso mooska haddaad badsatid oo dhanka mooska laba qeyb waaye, qeybta macaan, qeyb macaan uu leeyahay asoo karay iyo asoo aan karin oo waxoogaa u dhiman. Kaas waxoogaa u dhiman haddaa cuntida ku caatoobeysaa, maasha Allah, skinkaadana wuu nuurayaa, baby camal oo ekaanaysaa. Dee waa ku kaas insha Allah. Waa niisoo kala tuur wax walba oo aan ka faa'iido oo aan isleeyahay iyagana ka faa'iidi karaa, waan iisoo bandhigaya insha Allah. Iyo su-aalaha isoo weydiisaana waan soo qadarinaya insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna insha Allah waan soo maaragtay niisoo bandhigaya. Kadib hadda way noo badbadaysaa, wax yaraan sugaynaa si intay maaragtay caanaha ay ku qasmayaan oo maaragtay jirka ay ka gelayaan boorashta. Mooskana asxaabay waxoogaa maar ceerin ceerin uu ahay, aad ma u karin, kuma baaba'ay, dhaqsi ma baaba'ayo. Boorashta meesha ka baaba ay ka baaba'day, kan dhaqsi ma baaba'ayo. Marka waxaan nii leeyahay waa lagu caatooba aas aa ka mid ah. Marka insha Allah biidni Illaahi albaari, wax yar kadib ay noo soo socotaa iyadoo kala tuura ku dhawaa, insha Allah tabaaraka Allah, nagu soo baxaysaa. Wax sokor ma ku daraysid, wax kale kuma daraysid, milixdaas aan ka ahayn. Asxaabay, af Soomaaliga waa iska badan milixda, haddaad garanaynin cusbo waa cusbo insha Allah, cusbada le waaye. Milixda waa carabiga soomaan, cusbo waaye af Soomaaliga, qaarba milixna u garanayan insha Allah, dhib ma lahan. Waa kaasaa. Badanaa gabdhaha waxay soo weydiiyaan laajada noo soo sheeg wax walba oo waxaa laga yaabaa inaan af Soomaali ku garanayn oo luuqadda ay ku qoranta marka aan ku dhaho. Marka insha Allah haddaa su-aal ka qabtana way soo weydiini kartaa. Ereygaa fahmin soo qor, waa maxay kaa hoosta ku soo qor insha Allah. Hadda saasay noogu soo baxday, waa ujeedaan samaa, qadareed gudahooda waa laga dejinaa insha Allah, waa isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabay, waa ujeedaan, waa kanaa saasay hadda kusoo baxday. Waan guranaynaa, saxankaasaan soo qaadanaynaa si qurux badan aan maaragtay noogu soo baxday. Waa ujeedaan, saxankaas yar aad soo qaadanaysaa, waad ku ridanaysaa. Markaad ku ridato intaad marka aad leedahay qiyaasta waa cuni kartaa ayaa ku ridanaysaa. Kadibna gobolka aan mooska aan soo hadday ka reebayay aan soo saaraya iyo waxoogaa timir ah. Timirta oo markaas ayadana aadan maaragta aan sokorta lahayn, macnaha timirta oo originaalka ah. Timir waxaa jirta ayada oo maaragta lasoo burburinayo, sokor lagu soo daraayo, iyadoo ceerin inta lasoo qaado la burburiya, sokoraa lagu daraa. Marka taa ma wanaagsano, tan originaalka ayaa wanaagsan. Markaad soo gadanayso timirtan iska kala hubi insha Allah, iyadoo maaragta caafimaad leh haddana wax kale lagu sii daraa. Marka tan originaalka waa kaasan, waan soo maaragta waan soo dhaqay. Markaan soo dhaqay waa kaasaa, laftiin kasoo bixiyey, mooskii gobolaan kasoo saaray. Marka hadaytii maan ku darin soo ma ahan qorfihii maan ku dhex karin soo ma ahan, qorfihii maan ku dhex karin, laakiin dusha aa laga saarinayaa, dusha aad maaragtay ku cunaysaa, macna xuruuftiisa iyo waxtarkiisa markaasuu soo baxayaa. Haddaad ku dhex karisid waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aad ka dhadhamininba, laakiin haddaa asoo ceerin aad dusha ka saaratid aadaa xuruuftiisa uga dhadhaminaysaa, hergebka iyo waxyaalahaasna uu ka hortagaa maasha Allah. Marka asxaabay waxaan idin leeyahay waa ka asxaabey kaas. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan kula kulmayno mar kale iyo video cusuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.